Guddoomiyaha golaha dhexe xisbiga UCID Maxamuud Cali Muuse Jiir oo warbaahinta kula hadlay xarunta xisbiga UCID ayaa waxa uu raaligelin ka bixiyey hadal dhowaan ka soo yeedhay oo xisbiyada mucaaridka ku eedeeyey in iyagu ka dambeeyaan in doorashooyinku dib u dhacaan, waxaana uu sheegay in hadalkaasi si khaldan uga soo baxay.
Shacabweynihii reer Somaliland baa wareeriyey, xisbigii maad ka tagtay, miyaad, maxaad saa ugu gashay, maxaa dhacay? Anigu xisbigan ka tegi maayo, cidnana u bannayn maayo, cadowna u bannayn maayo. Xisbigani waa kii aasaaska u ahaa inaan siyaasaddaba soo galo. Sidaa aawadeed xisbigan wuxuu raacay dhiiggayga. Cid waloo dhibsatay haddii aan hadlay waxaan uga raali gelinayaa shakhsiyan anigoo ah. Sabtiya shirkaan isugu nimid ee uu hogaamiyaanta waaxada ee uu hogaaminayay guddoomiyaha xisbiga, waxaa la isla soo qaaday arrimo fara badan oo ay ku jireen in aanu bixin hadal aanu xisbigu ka wada tashan oo aan ahayn wixii aasaaska u ahaa howlaha xisbiga. Sidaa aawadeed waxaad hore u ogeedeen inaan hadlay anigoo ah Maxamuud Cali Muuse Jiir. Maanta markaa guddoomiyaha xisbiga iyo hoggaanka xisbiga iyo guddida fulinta ee xisbigu waxa ay isla gaadheen oo amar uu ka soo baxay, isla markaana ay caddeeyeen, annaguna aan ku raacnay in aan hadallo qoraal oo war-saxaafadeeda iyo hadal ka soo baxay oo ay isla ogaadeen guddida fulintu qoraalkooda in aan shaksina miidiyaha marin karin. Sidaa aawadeed aniguna waan ogolaaday, xisbiguna wuu magaranaysaayey taladiisii waanu qaadanay, aniguna waan qaatay hadalkaa in aan cid xafiiska hadal iyo qoraal aan ka soo bixin aanu qofna ku hadli karin, amaawiirteedana ay guddida fulinta iyo hoggaanka xisbigu ay amaawiirtaana bixin doonaan haddii aan la yidhaahdo.
Guleed Maxamed Aadan, Telefishinka Saab, Hargeysa.